Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa anti aging cream, insha Allah. Kareemkan waa anti aging, okay? Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo da-di ayuu yareynaa haddii oo ku fahansiiyo kaleente, da-di ayuu yareynaa kareemkan oon wuu ku cadeynaa oo quruxu ka dhigaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin, insha Allah. Kareemkan ama maaskan muxuu yahay? Maaskan waa maas anti aging ah oo da-daada yareynayo, duuduubka ayuu wejiga ka saarayaa, daxasha ayuu wejiga ka qaadayaa. Daxasha ee af Soomaaliya daxal maxaa la dhahaa? Midabka oo qayirmay oo kaleento, ama qoraxda badan ku qabatay, ama problem jirkaada ku imaada dartiisa, oo midabkaada asalka ah u laheyd oo nadiifka iyo freshka iyo yaraanta ahay oo dhumay oo qayirmay, wuu soo celinaa, oo midab dhalinyar oo isheeg da yar oo qurux badan oo baby ah ayuu kaa dhigaa, insha Allah. Kadkaduudka iyo da-da iyo waxyaabahaasoo dhan wuu kaa saaraa maaskan. Sidoo kaleenta wuxuu sameynaa isheeg, wejiga khaleelka ayuu ka saaraa. Ogow, wejigaada iyo timahaadaba khaleelka kala dagaaltan. Wejiga haddoo qalala wuu adkaanaa, sida kab camal usoo kakanaa wejigaada, wuu kakanaa. Haddoo kakado, problemo badan ayaa ku dhici kara wejigaada. Wuxuu keeni karaa toxob inuu keenaa dhici karto. Waxaa kaleentoo dhici karto wejigaada inuu isheg cayoo da-da ay kusoo degdegto haddoo wejigaada qaleel saa-id oo noqdo. Saliidda badanna ma wanaagsana, saliidana wejigaada inay ka dhamaatana ma fiicna, okay? Labadaba ma wanaagsana. Mar walba waxaa fiican inaad dhexdhexaad ahaato oo wejigaada saliid yaroo ku filan oo leeyahay. Laakiin haddoo saliidda wejiga ka wada dhamaato, wejigaada problem aad u fara badan ayaa ku imaanayo. Sidoo kaleenta wejigaada waxaa ku imaanaya haaro. Waa labada daan korkooda, meesha labada goon geeskooda oo kaa madmadoobaado. Haaraha laba nooc ayaa keena. Saliidda hadday kugu badatane, haaro ayuu kaa keenaa. Hadday wejigaada saliidda ka wada dhamaatane, haaro ayuu wejigaada u keenaa. Sidaas darteed waxaa la rabaa wejigaada mar walba inaad kula dadaashid inuu weji dhexdhexaad ah oo noqdo, si wejigaada dabiici oo u noqdo oo midab macaan oo qurux badan oo u yeeshta, insha Allah. Marka mar walba kala dagaaltan wejigaada inuu qalalo, miino miinoo yeelana wejigaada wuu qalalaa, da-diya kusoo degdegayso. Waxaa lagu malaynaa qof oo abaar heesa, adoo maanta laga yaabo inaa xoogaa yaroo baasta iyo oodkac yaroo shiilan iyo dirac bilaash inaa nab isku soo siisay iyo yaa hal galaasoo cabitaan ah aa wejigaada markuu qalalay markaa lagu firitan gaajo wax dishay oo egta anaa lagu yiraha laga yaaba. Intaasna waxaa keenayo wejiga ma dheelitirno oo fitamiinkii iyo borotiinkii iyo saliiddii inta uu u baahnaay ma haysto. Wejigii aad ayuu u qalalan yahay. Sidaas darteed waxaa u baahan tahay wejigaada inaa weji isku dheelitiran oo qurux badan aad ka dhigtid, da-dana aad ka baabi'isid. Sidoo kaleenta anaka gabdhaheena Soomaaliyeed oo kaleente da-da lama dagaaltamaan. Waxaa wanaagsan in aad da-da la dagaaltantid, oo wadamada caalamkan horumare, xitaa Afrikaanta hadday yihiin, da-da way la dagaaltamaan oo sheeg ilaa xad aa la celin karaa jirta da-da. Da-da haddii xadkeeda dhaafto waa gooni, laakiin da-da ilaa xad waa la celin karaa oo duuduubka cabirka oo ku duuduuba. Hadda duqda ani saaxiibteeda ah 70 iyo dhowr jir waaya, haddana waa laga baabi'iyaa duqnimada. Maxaa keenay? Waxay tagtaa meesa oo face massagekay tagtaa, oo faceka lagu soo masaajeeyo, oo duuduubka ayaa xoogaa laga soo fidina oo saa'idka ahaay. Xoogaa wejigeeda waxaa soo arkaysaa inuu soo furfurmay oo usoo qurux badnaaday, maasha Allah, wejigeeda usoo noqday. Duuduubka saa'idka hoyo oo iskorkoraay, miinmiinta weji iskorkoraay, waxaasoo dhan wejigii waa lagala dagaaltamaa oo si normaal oo macquul ahoo la dayi karo ayaa wejigaada laga dhigaa. Sidaas darteeda waa inaan haddaan dadweynaha Soomaaliyeed aanahay in aan la dagaaltanaa intii tabar ah da-da, anagoon aan kiimika aan isticmaalaynin oo isticmaalayno isheeg waxyaabo natural ah, insha Allah. Hadda inta waxaa ku heesanaa hal ukun. Ukunta waa brotiin oo wejigaada brotiin ayay siinaysaa oo qurux ayay siinaysaa. Anti aging waaye ukunta, oo wejigaada isheeg da-di ayay yareynaysaa, miimiinta iyo kadkaduudka waxaasoo dhan way ka saaraysaa, oo waxay kaa dhigaysaa wejigaada weji oo yellow, wax ukunta shaharkeeda qof laga soo dhex bixiya camalaa naqanaysaa, qurux kaliixaa naqanaysaa. Miimiintana way kaa saaraysaa, dhaldhalaal iyo qurux iyo macaan ku dhaha shukulaata naqanaysaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa faasiliin. Faasiliinka wuxuu la dagaaltamaa skinka dryga noqday oo khalalay, oo khaleelka ayuu wejiga ka saaraa. Sheeg naacim ayuu wejigaada ka dhigaa, wuu huurhuurinaa wejigaada, insha Allah.
Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka antibacteria waaye. Sidoo kaleenta midab macaan ayuu wejigaada siinayaa. Malabka oo midab dhaldhalaalaya oo cuseeb ahoo isha soo jiidanaya ayuu wejigaada ka dhigaa, insha Allah, malabka. Inta waxaa ku haysanaa olive oil. Olive oil haddaada haysan, waxaa isticmaali kartaa olive oil. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa olive oil, af Soomaali waxaa lagu dhahaa, war waa kasaayo ku dhaha, maskaxdee ku wareeg soosa isu sheega. Saytuun, saliidda oo saytuunka. Dhowr jeer idin soo sheega anoo saliid saytuun dhahay, wuu ku jira kanaalkeeda, ka fiirsid. Waa igu iiqan karaa faadmahaas saliid saytuuna sheeg waas hadaa dhexdeeda ku dhahay kaba la'aantee minka ku imaaha. Marka waa saliidda saytuunka, okay. Saliidda saytuunka qaleelka way la dagaaltantaa, midabka dilmay oo kaleenta way iftiinisaa, oo isheeg wejigaada naacim iyo liisho ayay ka dhigaysaa, oo qaleelka xaddhaafkana wejigaada way ka saaraysaa, insha Allah. Adiga dhan cunug yaroo baby oo qurux badan ayaa kusoo baxaysaa, insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa. Intaan ayuu ka kooban yahay maaskeena. Faasiliinka ayaa kusoo shubanaynaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Waa faasiliinka caadiga ah oo petroleum gelka ah. Miska badiyana si khafiifa usoo qaadaysaa, okay. Si xoogan ha usoo qaadin, waa hal qaado oo si khafiif ah loo soo qaado, laakiin lama soo xaabinin, insha Allah. Wejiga waxaan rabnaa inaan qaleelka kala dagaaltanno oo qurux ka dhigno, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho. Waa qaado labaad, waa ujeedaa, laakiin aad uma buuxdo, oo si heermagaalnimo khafiif ahaa loo soo qaaday, okay. Maasha Allah. Inta asxaab waxaa ku haystaa biyo aan soo karkariyay, way karkarayaan. Waxaan rabaa inaan faasiliinkii aan ku dhex rido si oo igu dhalaalo, insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa laba hadda. Biyo kuma dhex shubanyaa, saan dhex kuleel waay bano. Kuleel ay qabtay baan ku sheegaa, geeda oo kulaatay iyo biyo kaa gelin, iska alaali, saas ugu labaysaa oo dhalaalaa. Ujeedaa hadda wuxuu soo noqonayaa, isheeg oo dhalaali faasiliinkii hadda. Waa ujeedaa sida biyihii oo noqday. Ukunta ayaa waxaa ka daadinaynaa biyaha cad. Waxaan rabnaa qaybta yar oo isheeg yellowga ahaan rabnaa, okay. Ujeedaa biyaha cadaan ka dhameynaa, ujeedaa. Waa ka dhamaaday biyaha cadka. Qaybta caddeed ayaa ku riday, qaybta caddeed ku lahaa, qaybta jaalaha ayaa ku riday. Yellowgaa la rabaa, insha Allah, qaybta yar oo jaalaha ah, shaxarka sida u taqaan ukunta shaxarka, shaxarkeeda, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay malab. Malabka hal qaadaa rabnaa. Qaadooyinkaa isticmaalaya ogow, waa qaadada oo taylor boolka ah, waa qaadada yaryariiska waa, okay. Waa hal qaado oo malab ah, okay. Waxaa kaloo u baahanahay olive oil, gadaal ugu soo dar. Horta intaan isdhexgelinaa, sug, intaan si fiican isku dhexgeli, isku garaac. Hal shay markay isku noqdaana olive oil kusoo daraysaa, insha Allah. Intaan horta waxay yihiin tus. Waxaa ujeedaa, isdhexgeliye. Olive oilka u baahanaa marka dadka dry skinka loogu talagalay hal qaado oo skinkooda uu qalalan yahay. Laba qaado oo olive oil ah waaye, saliid oo saytuunka waaye, insha Allah. Oil skin haddaa tahay ha marsanin, ayo saliida ku jirta iyo faasaliin iyo Qalabkaasaa ku jiro. Dadka wejigooda qalalan yahaa loogu talagalay, laakiin wejigaada hadduu saliid fara badan uu leeyahay, wejigaada saliid leeyahay, ha marsanin insha Allah. Waa ujeedaa, diyaar waaye, maasha Allah. Wejigaada kooda hore saabuun ayaa kusoo dhaqaysaa, saabuun maan dhahay, face wash ayaa kusoo dhaqaysaa. Face wash ayaa wejigaada kusoo dhaqaysaa. Make upka iyo indhakoosha iyo wixii wejigaada leh, waxaasoo dhan wejigaada waa kasoo nadiifinaysaa. Wejigaadoo nadiif ah ayaa soo qaadaysaa, ayaa marinaysaa maaskan. Markaa marisid, ku masaajiya wejigaada, xoogaa ku masaajiya si da-da iyo wixii uga nadiifsamo wejiga iyo daxashi uga dhaqmo. Masaajadan wejiga sidaas ayaa loo masaajiya, kor ayaa loo masaajeeyaa, laakiin hoos ma loo soo masaajeeyo. Oo haddaa hoos saas usoo masaajeysid, daamanka ayaa kaasoo dhacayo oo da-di ayaa kugu soo degdegayso, laakiin saas ayaa u celinaysaa wejiga inuu taagmagalo. Maxaa la dhahaa? Saasaa la dhahaa, saasaa la dhahaa, sax. Sidaas aa masaajeynaysaa. Waxaan ku masaajeynaysaa meelahan faraha foodooda, laakiin cinjada ma aha, waa faraha foodooda, meelahan ku masaajeynaysaa insha Allah. Sidaas aa masaajeynaysaa. Markaa masaajeysa kadib, wejigaas si fiican aa u marisid, waxaa sugaysaa deer taqmood insha Allah. 30 daqiiqo ayaa u sugaysaa. 30 daqiiqo wixii ka dambeeyo face wash isaga dhaqaysaa, waayo saliid aad u fara badan oo leeyahay. Waa inaad face wash isaga dhaqdaa insha Allah, oo wejigaada sheeg oo face wash kaga nadiifisaa insha Allah. Isbuuciina laba jeer ayaa isticmaali kartaa. Wejigaada khaleelka iyo da-da iyo duqnimada iyo waxaasoo dhan wuu ka nadiifsamaa, kadkaduudka iyo waxaas dhan wuu ka baxaa, baby oo noqonaa, jaalo qurux badan, ukunta shaharkeeda u ekaanaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadma Haasto oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe, comment intaba hala igu soo daadshayo, yaan la iga dhabiilin insha Allah. Fi amaan Allah.